Xaggeed xilligan ka timid?
Maxamed Deeq, suuqan ka yimid, alaabban soo iibsanayo.
Haye, su'aalanka weydiiyey ayaa ku fasaxay.
Oo haddaan suuqa tagan wax soo iibsanay, ma fasax baan u baahanahay?
Haa, amar la'aantii tallaabo ma qaadi kartid.
Haye, waaye marka kaloonkaa fasax qaadanaya.
Ha isoo eegin, ka qabo speakerkana fur.
Haye, iminkan qabanaya. Halow.
Walaal, ii waran.
Mun fiicanahe, waayo?
Walaal, miyaad ahayn intii shaaladii huruudda xidhnayd ee quruxda badnayd?
War waa bilaynantiya, noo dhig moobilka.
Yaa walaal, halow.
Ninkuyuu ahaa kaad caawirna ku maqnayso isaga maaha.
May, Maxamed Deeq, ma garanayo.
Maciyaal baad ii haysataa, nin inaad garanaysid siduu kuu soo garaacaa.
Ma garanaya baan kudha, maanadii aaminayn.
Ma garanaysi soo maaha? Anaad leedahay ma garanaya soo maaha? Wah, meeshaad ka timid ku noqo, waad iga furan tahay, dibna ha igu iman.
Talo haddaba wakaase maxaan sameeyaa? Wakaa kiina guriga iga soo eriyey. Waxaan filaya inuu nafsiga kiinahayo.
Nambarkaad garaacday xidhan yahay.
Kan macno lambarkiisu u xidhan yahay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam walaal, soo dhow.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey inankii may xanuunsanayn maalinka dhaweyd idiin keenay?
Haa walaal, miinankaasaad sheegaysaa, guduhu ku jira.
Waayahay, iminka xaalkiisa ka waran, sidii hore ma dhaamaa?
Haa walaal, aad iyo aad buu u fiican yimka.
Haye walaal, ma soo eegi karaa?
Haa walaal, hore u soco.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Iska waran walaalo.
Waan fiican walaalayaa tahay.
Oo kaalay, ma garanaysid?
May walaal, kuma garanay, isku kii sheeg.
Walaal, aniga Ismaahil baa la idhaahdaa. Waxaanan ahay inantii dhakhtarka ku keentay. Waxaanan ogahay inaad duruufo badan soo martay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso waxa ku soo maray.
Walaal, maxaad ku falaysaa? Anigu cidna ima qiimayso. Wixii hore dhanay soo marana faa'iido ma leh.
Waxba ha welwelin walaalo, aniguba qof kula dareenaan ahay. Waan isweydiiyaa, waanan ka fikiraa waxaan adiga ku helay. Ee waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso xasuusahaagii hore adigoo raaliya.
Haye, waa yahay, diyaar baan ahay inaan kaaga shekeeyo. Marka walaal, saasay wax walbuu jiraan.
Oo walaal, dadkaasi waa dad aad u xunxun. Midda kalena gabadhan ood kelidaadii u saartay ood naftaadiina halis u gelisay ayaabaa waxaa kugu samaysay.
Ahaa walaal, balse waxaan ahay qof iska samir badan.
Waan ka xumahay walaalo, ismaan lahayn dad saa u xunxun baa dunida saaran.
Weliba walaal, waxay wax ka daray igu dhaceen, balse waxaan kuu sheegay intii ugu muhiimsanayd.
Waayahay, ee walaala, imka makusii dhoweyn karaa, makusii kaxayn karaa?
May walaal, waxbaas dhibin, intan anaa ismaaran karaa, anaana tegi kara xaafadii.
Waa caadi walaala, dhib male. Lambar ma leedahay oo ma ii sheegi kartaa?
Haa walaal, walnayay, balse maxaad ku falaysaa?
Waxba walaale, waxaan rabaa si aan kaaga warhayo, haddaad wax u baahatan aan garabkaaga u taagnaado.
Haye walaal, kan kuu qoray waa ka walaal.
Haye walaalo, iminkana waan sii baxayaaye garabkaaga. Oo walaalo, maanta shantadanna maxay noo ahayd?
Walaala, safar baan ahay.
Oo halkaa tegaysaa? Dumaashidayna meeday?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay, marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Oo bisinkee, maxaa idin helay?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay, marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Haye walaalo, anigaad igu og tahay, adigana Allah ku nabadgeeyo.
Haye, garabkaaga walaashay macaan badan.
Allah, wakaa walaalkayna socdee. Wallee hawl culus baa dhakada iga fuushay. Allah, laakiin sug inankaan garaace. Halo Kalmac.
Waa ku maqlaa istaale, see tahay aduu?
Waan fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa alxamdulilahi, dhankiina?
Maasha Allah, ee xaaladaada?
Wallaahi waa okay, maxaa inoo kala dambeeyey? Midda kale jaarisaan kuugu mahadceliyo waan waayey.
Waa caadi indhahaygii, dhib male. Haddaad doonaysa inaad ii mahadnaqdo, waa inaan kulannaa.
Waa diyaare, xaggeen ku kulannaa istaahil?
Beri ba isku keenkeen de, waa caadi.
Waxma waa okay, waxaad ii sheegtay goobta ku kulmayno.
Anaa kuusoo sheegaya.
Hay istaahil, aduma kaa warsugayaa.
Haye, bay.
Waa yahay.
Talo.
Xilligan yaa albaabka soo qaraacayaa? Naasoo tii lagu guursaday ta kale waa xishan dadaad riixanaysaa.
Naa waxba kaama gelin, waxay soo celiyey eedaday miyay joogtaa?
Waan ogaa inaana shaqada idin karaysanaynin. Soo soco, waad hooyo gudaha ku jirtee.
Naahaya ii banee.
Naadna eedda ii warran.
Waan kuu fiicanaya eeddo, aduu see tahay?
Eedda waan kuu fiicanahay. Eedda maxaa dhacay? Bisinka shadadani waxaan isdaba sidaa maxay tahay?
Eedda wax kale shandadu ma sitee, Maxamed Daqlan Suleynayo uu soo furo waan iskaga yimid.
Oo eedda Maxamed dee qof fiican oo gobiyo nasab uu ahaaye. Ismaan lahayn adnuu guursanayaa, Ilaahay baa ku raaciyey. Maxaad reerkaaga u dhaqan weyday?
Eedda waan ogahay inuu Maxamed Deeq Ilaahay raaciyey, waanan ogahay inuu gobiyo nasab yahay.
Oo eedda haddii aad wax walba og tahay, maxaad gurigaaga iyo reerkaaga u dhaqan weyday? Mise ciyaalnimaa ku qaaday?
Eedda anu Maxamed Deeq wuxuu bu jecel yahay waanu samayn jiray. Arrinkan aan isku qabsanayna xumaanugamaan wadin. Ee isagoo maska kii soo furay iskana kii soo eriyey, ana waan iskaga yimid.
Eedda waxaanaad ka sheekaynaysid anigu ma fahmaye. Iminkana orodoo qolkaaga yara iska hagaajiso. Arrin baa inoo taallo, gurigana wayn rafacaynaa. Aadna miigaagii baan kugu celinayaa.
Oo kaale eeddo, adiga muy xalka tegaysa?
Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaagay dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad necab tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Kalmac.
Qaybta maxafiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waa ninka soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meeshan waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowdee, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani hore inoo waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahee, adigu xaaladaada iga waran.
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalinba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee nolosheedii bedelay oo welibii daneeya?
Iga daadee Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oonad u jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah iminka waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow.
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta, sababtaa waxaa tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale.
Haye waayahay, goobtan goob ka qurux badan oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye waa Istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanad arkinna meesha xeedhayo.
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaaqa sidaa dii kale waxba igamay gelin.
Now taadeer wad dheeraynaysaa maystidhi, wad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga ka sheekeynaysaa adoo nooca oo aygu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfo, uu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareedka ah. Dantaada ma garanaysee, dantaada raac.
Oo na ammaanadii makasay la hadlaysaa?
Haye, maxaad iga qaadi ood iga bedeli kartaa?
Wallaahi tani way igu soo kibirta, waa inaan maanta iska celiyaa.
Alla bisinka, maxaa dhacay? Naakaale, maxaa inanteeda kuu geeyey? Ma intaad ka weyntaad u xog sheeganaysaa?
Edda inantaada iyada iga gardaran, waana bila akhlaaqad.
Naa akhlaaqdeeda maxaa kaa galay? Adaa bila akhlaaqe.
Oo kaale edda, markaa maruntaad ka xanaaqaysaa?
Naa runtaadana garan maynaa, walba annagaa ku soo xaraysanay. Bax, maryahaaga gurana dhaaf. Maxaad iga eegaysaa? Araggaagaabay dhibayee, maryahaaga urursoy dhaaf.
Haye waaye hay'addo.
Istaahil, Miyaan kaa soo habsaamay?
Haye, waad igu soo hamsaamtay, maxaad saa ka wadaa?
Haye, waddadaa jaamaheedoo saa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa iska caadi waxaasiyee, ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi waan ku caafimaad qabaa ee adu xaalkaaga igaga waran.
Wallaahi aniguna waan kuu fiicanahee, warka keende.
Warku farxad geliyey maanta anigaa ku haya ee waxa keliya ta ku weydiiyey meeshana ku keenay, ka warra jawigeeda.
Dee meeshan jawigeedu hadal ma karayo, anu waan ku haystaaye. Ii sheeg laakiin sababtaad ii keentay.
Waxaan maanta halkan ku keenay wax kale ma aha, waxaan doonaya inaan kuu sheego wixii laabteeda iyo qalbigayga ku jira.
Haye, ii sheeg dee waxaad ii sheegaysay, mise waxaad doonaysaa inaan hadalka muuqaacad kaaga soo guro?
Meme, alqacad looma baahnee ee anaa kuu sheegaya, wax kalena ma aha, waan ku jeclahay.
Oo ma intaasaad ilaa maantao dhan usoo warwareegaysay? Maad si caadiya usoo wada baxdid mar hore?
Dee waan kaa yara dhacayay ee maxaad leedahay?
Dee maxay kalood iga filaysaa? Si kaliya laaban kuu soo dhaweynayay.
Waa si wanaagsan, laakiin aaminaadaada i aamintay ku khasaari maysid.
Ku khasaari maaye, laakiin su'aalhan ku weydiiye, maxaad igu dooratay?
Sababtan kuu darto waxaa ka mid ah waxaa tahay qof dadnimada wax ka yaqaana oo maanta qiimahayga gartay oo anigu abaal weyn u hayo, saa darteed baan maanta ku dhaafi waayey.
Oof, ismabaan lahayn basaasoo dhan baad qalbigiisa u hanan kartaaye. Mar labaad baan ku leeyahay soo dhowo.
Mahadsaniid, laakiin hal mid baan kaa iloobay. Indhahaaga isu qabo, gacantaada ina dhiib. Iminkana waxba hay qoslinle, ina mari.
Soo socday wandaalay tolo meeshan miyigaa maxay keenay? Guriga xilkuiga xigaa sugbalanaste. Dhibaatada iyo rafaadkaasoo dhan baan maraya, kalmacnawa kaasoo nolosha uu igu cidleeyey. Talo maxaan sameeyaa? Sug animkana kalmac garaace.
Halow Kalmac.
Maxaad iga rabtaa walaal?
Maalmahan oo dhan baan ku soo garaacay, maxaad iga qaban lahayd lambarka?
Haddaan kugu dhegaystay iyo haddaan kugu jaro miyaanaanu moolka lahayn?
Kalmac, sidaa ha ilahad inaan khaldanahay waan ogahay.
Waxaan kuu sheegaa muhiimadda dhabta ka hadal.
Kalmac, nafsigaaga bay soo qabtay, waana khaldanahay, iga raali noqo.
Nafsi waxaan ka sheekanaysa anugu garan maayo, iska ka imaangeli qof aana iminkada nafteeda siiyey.
Laakiin Kalmac, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Walaal, iminka anuu waqti kuma hayo ee muhiimadda dhabta maad ka hadli haa mise maya?
Horta Kalmac, isfahanku waa qaali ee bal waqtigiis.
Halow, halow, Kalmac, ila hadal dee. Kalmac muxuu sidaa igu galayaa? Sug bal iminkan aan ku celiye.
Lambarka garaacdu xidhan yahay.